Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdulaahi Seeko. Maanta waxaan halkan noogu soo gudbinayaa maanso la dhaho magaceeda Godob Jacayl. Maansada tan kolley xagga jacaylkan ku yar cabiray. Marka waxaynu odhanaysaa: gaaridan calmadayey, waxaa tahay gayaankaa midda aan gacloodo, nafta gebi ahaanteed u hibeeyey goor hore. Adna gacaladaydaay, galab qudhaysmaad odhan u gargaar naftiisoo garabsii jacaylkii. Inkastoon guyaal badan u guureeyey caashaqa, galab qudhaysmaan odhan garabkaaga weydiin. Adiguna garaadka garan weyda wiilkii kaala baxay gayaanka la gardaadi caashaqa. Gafka hadal kumaan odhan, godob caashaq kama gelin, waan kuu gadoodo goobta aad ku nooshahay geestii xigtaabaan u galab caraabaa. Hurdo waan isgoynoo ma gamo habeenkii, goonyihii Sanaag baan hadba guri istaagaa. Dadku ima gargaaraan, garab ruuxna kama helo, ka hadhgalab ismaan odhan. Ma haween gadoodaa mise waa gad gooniya, maxaad iga gubaysaa? Inkastood gayaankaa garashada wax dheer tahay, ma gumoobin goortaan guudka ubaxa kuu sudhay kaala baxay gayaankaa. Gogii tegay muu samayne, hadduu gacaloy dhankaaga, adiga xiisii galbaday dhankayga miyuu ka gudhay? Maye gacaladaydaay, weli waan gucleeyahay, baadigoobna waanahay. Boodhari gadiisii intii aan wadku igoyn, godka iilka lay dhigin, garabkayga maadiman.